Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaggan waxaan ku duubayaa maansaan ugu talagalay waddanka iyo bulsho weynta dhallinyarta Soomaaliyeed. Marka waxaan la wadaagayaa xogtayda iyo dareenka nooca ee bulshada. Marka sidaanay ku bilaabanaysaa. Aar deera dilay iyo dhurwaa raxan u duubani dagaalkood ma joogsado, waa duruufta noloshood dadku kuwa isxiga bay daandaansi gelisaa. Daymo waad u aragteen waxa aan daliishaday, waa iga dardaarana daacadnimada ruux jecel dayashuu ka mudan yahay qofka carabka dalabta leh. Weligaa dahaarnow ducaysana ha lagu dhaho magacaaga door xulan, darajana ha lagu dado, daalacaagu yuu helin dadweynaha dhammaantiis. Wax dulqaad ka maqan yaho dambaabkiisu badan yahay waa diir qallalan oo duca ay ka dheer tahay. Dakanada nin doonoo diintiina aan baran, dakhar layska jeexiya deganaantu waxay tahay aan dan guudna sixi karin, dawadiisu waa tuma. Damacaygu wuxuu yahay farac dowlad leedahan maansada dulmarinina dareenkeenu jeediya. Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waxay tahay dun xariira weeyaan, doog lagu dalxiisiyo, dugsi weeye qaaliya, dambar aan dhammaan iyo dooq weeye Guuleed. Durdur soo bidhaamiyo qofka daara dhisayow, ogow nabadi waa dah. Ha ka teginna daydkii daawashada wacnaa iyo bilicdiisu diirnayd, yaa u maqan dalkaygii daanyeer midii qaba markuu dalaga siinayo. Sheekada duxdeediiyo maansada dalayda danta aan la rabay weli aan dariiqa saaree, qaran diid ayaa yidhi qabyaaladda ka doorbiday dab colaada inuu baxo doonaya waa kuma. Ileen muuq iyo dushaba, ileen muuqiyo dushaba baldaya way siman yihiin, kuwaa Rabbi daba mariyey halkay danta guud ahay. Dulsaar magacuu lahaa haddaad mar kastaba daboosho, inteebaad dadi kartaa dabeecadda uu lahaa. Dhulka maanta joogow dhamin baana loo dhigay, sahan durugsan baa jira, daydi badanna loo galay iyo qaar kaloo degan. Danqashada waxay igu riday dubaaqayga gubayana darnaanshay inoo tahay. Dulucdaydu waa taas, degalkiina hodanka ka ilaasha duulaan reer galbeedku daahfuray.